Farxaddii iyo reereenta lama qiyaasi karo, sababtoo ah waxaa laga gudbay xilliyihii hore oo ahaa ee farmuuqashada, macnaha hebel odayaal iskeeni jiray, kan waa xildhibaan, kan waa xildhibaan, oday ay keeni jireen baa laga baxay. Haddii macnaha la dhihi lahaa alla soo far muuqo sidii hore beel aan lagu keeno la dhihi lahaa, anaga kama soo dhex muuqdeen, sababtoo ah beelna kuma lihi, xisana kuma lihi, oo dad waxaan ah iska barakac ku yimid. Sidaas awgeed marka waxaan aad iyo aad macnaha u bogaadinayaa hawshan hadda bilaabatay oo macnaha doorashada qof iyo cod ah inay sii socoto, lasii xoojiyo. Dad ani ila mid ah oo ay joogaan dunida way badan yihiin oo ani ugu dayana karo oo macnaha iska niya jabsan. Waxaan leeyahay dadka ayagana fariin baan u diraya, waxaan leeyahay macnaha ha niya jabin, nolosha lagama niya jabo, mar uma maalintaada soo galaysaa ee qof walba ha samra aan leeyahay, ee farxaddana lama qiyaasi karo meesha.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Socdaalkii STN ee Qardho, weli waxaynu joognaa Qardho. Nasiib wanaag, dowladda hoose waxaa kula kulanay maantay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Qardho, waa Muxsin Cabdullaahi Xaaji Cabdi. Muxsinow, magacaaga waa haynaa, bal insha Allahu tacaala, Muxsin yaa waaye?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum.
Dhammaan saxaafadda wanaagsan aad baan u salaamayaa. Muxsin waa nin ka soo jeedo xagga iyo Qalaafe, ku yimid halkan barakac, kana helay xibin, xibintaasoo ah matalaad, xibintaasoo ah xildhibaan golaha deegaanta ah, kuna matalo qowmiyad barakac ah kuna sugan Qardho. Waxaana ka soo baxay kaamam isku jiro lix kaam, khaasatan hoygeygan waxaa waaye Kaam Shabeelle.
Kaam Shabeelle Qardho waa miya?
Haa.
Muxsinow, maasha Allah, waxaad ka mid tahay barakacyaasha magaalada Qardho baad ka mid tahay oo hadda golaha deegaanka Qardho ku biiray. Marka maasha Allah, nidaamkii xisbiyada badan ee Puntland ee faa'iidooyinka badan uu dhalay bay ka mid tahay. Waxaan filaynaa insha Allahu tacaala kuwa adigoo kale inay soo baxaan, magaalooyinka ka soo baxaan.
Aad baan u rajaynaynaa.
Maxaa dareentay markii aad guulaysatay ood ku soo baxday? Yaana kugu dhaliyey fikirkaasi?
Wallaahi horta awalan Alla baa mahad iska leh, dambena waxaan ku mahadinaynaa madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdullaahi Deni, asagaasoo noo siiyey fursad kaarar, kaararkaasoo macnaha qofna lagu dooran karo, adigna lagugu dooran karo, qofna ku dooran kartid. Kaarasha kadib waxaan in muddo ah ka shaqeyni jiray macalinimo, macallin baan ahaan jiray, macallin dugsi. Goorta macnaha aan maqlay macallin dugsi qur'aan iyo iskuul baan ahaan jiray isku jira. Xilliga aan maqlay mas kaararkan la keenay, kaamka la keenay, la dhahay macnaha kaarar noocan baa imaaday, kaararkaasoo macnaha mathala lagu codayni doono, mar un lagu codayni doono, qofkii haastana loo codayni karo. Kaarasha markii imaadeen, marka aniga waxaa i galay damaaci, damaacaysoo ah dadka aan la noolahay noloshooda iska hooseyso, si degan nolosha ay ku nool yihiin nolol iska qariban ay tahay, taas macnaha dadkaas oo u baahan gargaar dhanka waxbarasho iyo caafimaad iyo hooy intaba u baahan. Dadka markii macnaha hawshii ay maqleen, marka aniga waayo qof keliya oo soo akhristay qowmiyadda meesha joogta aniga ahaa. Dadka kale dad iska xamaalata ah waxay u badan yihiin, dad kabeentar oo iska kaan guryaha dhiso, fundiyaalka, waxaana iskaga badan yihiin. Marka waxaan tashtay waalidiintii ardada aan u hayay baan nahay, maadaama hawshan ay jirto, anakana anaan barakac, inay faa'iido ay noo tahay laga yaabo, Ilaahay noo qadare, bal dadkii noo imaada dhil aan la galno misena hadal aan la galno, sida macnaha ay noogu aqbalaan xibin inaan ku darsano, si aan uga codayno dadka ayaga ah, baatiga macnaha noociis noqdaba aan uga codayno, ayagana macnaha aan codkeena u siino. Dambena dadka meesha jooga sida badan waxaa gacan qaban jiray dowladda oo macnaha Saciid Cabdullaahi Deni u yahay madaxweyne. Asiga ayaa dadkaas ayaa macnaha wax siini jiray, biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashadaba dowladda ayaa macnaha qaabilsaneyd. Maadaama taageeraha iyo wax walba dhankaas aan ka haysanay, marka waxaan isdhahnay dowladda aan ku biirno, sidii annagana hadhow caawimaad aan uga helno, dee magaca noo saamaxana macnaha aan ku heli karno hadal fiican misena qiimeyn fiican aan ku heli karno. Sidaa awgeed markii naloo imaaday, ay noo yimideen, dowladda baa fasal nagu soo horumartay. Dambena oo u sheeganay cabashadan ayaan u sheeganay, wayna aqbaleen, maadaama aan dhahnay, waxaan dhahnay qof baa noo taagan, waxaan rabnaa xiban.
Xibintaasoo xildhibaannimo ah inay nagula qadariyo, annagana sida macnaha codkan adan ku siino waa inoo ogolaadeen. Sida iyada macnaha ururka dowladda aan ugu biirnay oo Kaah aan ku biirnay, ana Kaah baan ka soo baxay. Wallaahi farxaddii iyo reereenta lama qiyaasi karo, sababtoo ah waxaa laga gudbay xilliyihii hore oo ahaa farmuuqashada, macnaha hebel odayaal iskeeni jiray, kan waa xildhibaan, kan waa xildhibaan, oday ay keeni jireen baa laga baxay. Haddii macnaha la dhihi lahaa alla soo far muuqo sidii hore beel aan lagu keenan la dhihi lahaa, anaga kama soo dhex muuqdeen, sababtoo ah beelna kuma lihi, xisana kuma lihi, oo dad waxaan ah iska barakac ku yimid. Sidaas awgeed marka waxaan aad iyo aad macnaha u bogaadinayaa hawshan hadda bilaabatay oo macnaha doorashada qof iyo cod ah inay sii socoto, lasii xoojiyo. Dad ani ila mid ah oo joogaan dunida way badan yihiin oo ani ugu dayana karo oo macnaha iska niyi jabsan. Waxaan leeyahay dadka ayagana fariin baan u diraya, waxaan leeyahay macnaha ha niyi jabin, nolosha lagama niyi jabo, mar umay maalintaada soo galaysaa ee qof walba ha samra aan leeyahay. Ee farxaddana lama qiyaasi karo meesha ay taagan tahay. Aad baa u mahadsan tahay.
Maasha Allah. Muxsin Cabdullaahi Xaaji, waxaad sheegtay inaad tahay barakacyaasha degmada Qardho, inaad ka soo baxday kaam Shabeelle Qardho doorashooyinkii qof iyo cod. Waxaad kalood sheegtay inaad ka tirsan tahay ururka Kaah, inaad ka tirsan tahay oo talada dalka hadda haya. Wax caqabad mala kulantay markii aad ku guuleysay doorashada? Wax caqabad, dhibaato mala kulantay?
Wallaahi caqabo waa iska badneed, sababtoo ah maadaama ay badnaayeen ururadii tartamayay. Kaamkii aniga aan joogay xitaa lix kaam bay ahaayeen, laakiin kaamka aan ka soo baxay u qaybsanaa, waxay u qaybsanaayeen macnaha dhowr meel. Intii hore waa isku duubnaayeen, laakiin doorashada markay soo dhawaatay dadkii waxaan dareemay inay kala jabeen. Anigoo macnaha xilliyihii dambe adiga murugo zaa'id ay dareemay, dambena bilaabay inay macnaha marba irta qaraaco, albaaba qaraaco, xaafadda dadka uga tago, dhaho codkiina waan u baahanahay, anigoo ah macalinkiina ardada ah, shilina idin soo bixiyey, ardadiina macnaha wax bareeyay, maanta waxaan u baahanahay codkiina inay ugu kaalmaysaan. Cabashooyinka aan la kulmay waxaa ka mid ahaa dad inay isku dagaaleen oo daradii ay iskugu dagaaleen, dad wala dhashay isqabo ay kala tagaan. Gabadhan ay tiraahdo waan u codeynayaa, ninkan as dhaho uma codeyni kartid, haddaad codeyso adiga u baxan, adiga u galan, oo saas gabar iyo naag iyo ninkeeda ay ku kala tagaan, wiil iyo aabihiis ay ku kala baqdaan oo isku dagaalaan, oo dadkii ilaa ay saacaddan weli dadka qaarkood ay kala taagan yihiin liajli aniga iga soo gaarin. Xaliskooda iyo wanaagoodani koley caqabada iga soo gaartay lama xalin karo. Dad badan baa macnaha isku dilay oo gacan isu qaaday, daawoontoodii kharashaadkooda la galay. Laakiin ka jir ahaan aniga wax igama soo gaarin, laakiin ka maskax ahaan iyo ka niyo ahaan baa ehelkii isku galeen, taas dhankaas waxba iga soo gaarin.
Muxsin, saan la soconaba doorasho qof iyo cod Puntland way ka bilaabatay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddana way sii socon doontaa biidni illah.
Sax.
Maxaad kula talinaysaa dadka kale oo barakacyaasha oo jooga Puntland?
Aad baa u mahadsan tahay. Ereyga horta ugu horeeya aan ku farxno sidii barakaca u nahnay maalinkii soo galnay, magacaanad aan helnay ku dhawaaqay madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni, Allah isuguna barakeeyo. Wuxuu yidhi ma jiro barakac saacaddan wixii ka dambeeyo, waxaad tihiin dad muwaadiniin ah, maadaama aad tihiin dad xiban ku leh degmada, dad matalaad ku leh. Marka meeshaas waxaa ku tagay nagu dhahay macnaha kelimadii ahayd ee barakac ahayd, maadaama weli ereyga uu heri la'yahay, anagana aan ku farxsanahay ereyga barakaca ah, maadaama aan ku helnay magac, matalaad, qiimeyn iyo casuumad badan aan ku helnay, welina macnaha naloo hayo abaalkan aan oga hayno dowladda. Wallaahi dadka waxaan kula talin lahaa ee barakacyaasha kale inay nay jebin meesha ay joogaanba, waxbarasho kii wax bartani hore usii socdo, kii skills leh oo khibrad lehna macnaha khibraddiisa uu ku shaqaysto, kii macnaha hami iyo hanaas oga jiro inuu kusoo biiro ururada masana ee doorashooyinka kusoo biiro in rabana macnaha rabaa inay ka helaan xiban ka hela matalaad rabana way furan tahay. Waan kusoo dhaweynayaa, waxaana leeyahay ala niyo jaban kusoo socdo meesha. Aad baa u mahadsantihiin.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, maxaa tala aad halkan uga jeedinaysaa? Wuu ku daawanaya haddeer.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni aad baan uga faraxsanahay 100%. Ilaahay waxaan uga abaalguda garana mayno, abaalkiisana Ilaaha gudi karaa. Waxaan leenahay meeshuu na geeyey, maqaamka uu na geeyey, Allaha geeyo, Allah ka jaaziyo maqaamka sare, jannada Allah uga abaalmariyo. Wax kaloo hadda uun dhehayno malaha. Cadaaladda iyo sinaanta as wadana waxaan leeyahay Allah kula garab galo.
Hawsha aas wadana hore uga soco. Waxaa tahay nin aan cabsanaynin, geesi ah, howshiisa ku fara adag, aan baqaynin. Taas idana aad baan uga faraxsanay, waan kugu bogaadinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.